Xubnaha cusub ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaya iyo guddoomiyahooda Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur ayaa maalmihii u dambeeyey socdaal ku gaaraabixinayay guud ahaanba deegaanada ay xukunto degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiintaasi ayaa daaranaa wacyigelinta iyo u kuurgalidda adeegyada aasaasiga ah iyo xaaladaha bulshaweynta ku nool guud ahaanba magaalooyinka iyo tuulooyinka ka tirsan degmadaasi. Waxaana dhulka ay socdaalka ku marayeen ka mid ahaa deegaanada Beeyo Garaaca, Riigga Karuure iyo magaalada Gaarisa, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba mas-uuliyiinta oo la hadlay bulshada ayaa mahadcelin iyo erayo dhiirigelin ah isugu daray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh, marka xigtana waxaa mahadleh dadweynaha reer Garissa ee sida wanaagsan wakhtigoogii iyo howlahoogii noogu soo huray ee goobtanaan joogna noo soo fadhiisa. Waan mahadsantihiin baan leenahay. Waxaa halkan socda maamulkii degmada Lughaya, waa xildhibaanadii, waxaa hogaaminaya guddoomiyihii degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Awnuur. Kolley isaga aad baa loo wada garanayaa, laakiin waxaa cusub xubnihiis. Dadweynaha reer Geersaad waxbay degmooyinka kale kaga duwan yihiin tuulooyinka kale. Waa magaalo aan qabiil lahayn oo mid ah, dhallinyarteeda iyo odaygeega iyo intuba wax qabiil lagu doorta amba qabiil lagu sheegay ma jirto. Iyaga si gaaraan yaanu salaamaynaa.
Waxa aynu ku ballansannahay een dadka ku nahay waa midnimada iyo danta guud. Haddii la waayo danta guud, sidii ay danta guud ku fuli lahayd kolley annaga iyo noo taallaa. Laakiin waxaa naga go'an maanta sagaalka yagaa xildhibaan. Shalay haddaad reernimay ku doorateen, mid iyo reerkiisu hadduu soo doorteen, maanta reer maaha, waa xildhibaan gola deegaan. Ka Gargaaro laga soo doortay baa Geerise matelaya, ka Garbada laga doortay baa Geerise matelaya, ka Lugayo laga soo doortay baa Geerise matelaya.
Waxaa kaloo aan idinka mahadnaqaynaa bulshada Geerisa kaalintii ay ka qaadatay doorashadii golaha deegaanka. Qofkay doontaba cod ha siiso, xildhibaan kastood cod siiseen oo mid annaga naga mid ah, waana idinka wada mahadnaqaynaa. Weyaan golaha deegaanku waa dadka aad idinku u dooratay inay degmada idiin maamulaan. Intaasoo tuulo waxa ay wadaagaan oo ka dhexeeya waa degmada Lughaya. Waxaa laydiin oggolaaday inaad degmadii cid u doorataan. Waa la tartamay, qaabkii lagu doonaa loo tartamo, intii Ilaahay u qadaray baa soo baxday. Dowladda halkaa fadhida idinkaa dhistay. Reer Geersaadoo degmadaad ka mid tihiin iyaa dhistay. Haddii aad dhisteen, maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa inaad isgarab taagtaan, inaad la shaqaysaan. Tii degmada Lughaya intii ay jirtay inta waktiga Somaliland inta guddoomiye degmo soo martay, waxaan filayaa inaan sagaal ku ahay anigu. Uma malaynayo sagaalkan inay wada xumaayeen, uma malaynayo. Ama sanadkii sideedaad baan marayaa hadda. Bulshada ceeb ma laha, aqoon unbaa jirta. Bulshada degmada Lughaya guud ahaan cid degmada hoos u dhigaysa aanu ma arag.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah bulshaweynta deegaanka, waxaana yidhaahdeen:
Halkan waxaan ku soo dhawaynayaa dhammaan dhallinyarada iyo hooyooyinka, ururka haweenka, dhallinyarada, culimadiinka, dhammaan reer Geersaada waan soo dhawaynayaa. Waxaan walaalayaal reer Geersaad waxa weeye nimadii shalay aan doonanay een halkaas ku agiyaacaynay, dee maanta way noo soo baxeen, degmadii bay nooga soo baxeen, hawsheenii bay maanta u socdaan inay wax nala qabtaan, inaan innaguna wax la qabanno ayaa dee wanaagsan.
Hore waxaan haddaa loona Ilaahay baa mahadle. Marka xigana haddaa loonayo golaha deegaanka ee uu hogaaminayo Cabdilaahi Awnuur, guddoomiyaha Cabdilaahi Awnuur. De waad maqasheen haddaa loo reer Geersa haddaan nahay waxa ay ku khudbadeeyeen xildhibaanadu suurta iyo wada shaqayn iyo isbarasho inay nimadu u yimaadeen bay sheegeen. Waxa weeye cashuurtu waa lafdhabarta dalka weeye. Dawlad sare, dawlad dhexe iyo dawlad hoose waa waxa mushaharka saddexdaa dawladood ay qaadato, wixii shaqaale ay leedahay weeyaan cashuurtu.
Dibad waxbay nooguma yimaadinoo dalka dibadda wax looguma keeno. Wixii dhexdiisa dalkiisa laga dhex abuuro yaa wax lagu qabtaayoo saddexdaa dawladood lagu sabaangareeya.
Xildhibaanada, odayaasha, dhalinyarada, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley hadalka ma badinayo, waqti baa joogay. Laba qodob baan ka hadlaya. Labadaa qodob waxay yihiin qodob reer Geerisaada iyo qodob xildhibaanada. Qodobka reer Geerisaad waxa weeyaan in uu soo dhammaaday wakhtigii dheeraa eenu soo marnay, aynu u soo halgannay cidina matasha oo wax inoo qabata. Xildhibaanadana waxa saaran doorashada aan doorannay inay ka soo jawaabaan. Qodob kale meesha ku jira waxa weeyaan reer Geerisaadoo cashuurta haddaynu bixinno magaalo qurux badan baynu helaynaa, laakiin cashuurta haddaynu ku dheganaano sidaa un baan ahaanaynaa.
Geedka haddii la gudinayo gudin baa loo soo qaataa, hagoolla waa loo soo qaataa. Labada haddaan lahayn geedka lama goyn karay. Iyaga wax ku waajibaa jira imika hadda sidaa imika tahay. Wixii ku waajiba waxa weeyi wargeedan gudin lahay aan loo haysan lama gooye. Askartii booliiskii waa inaa imakaa la helaa. Booliiskii dee cashuurta qabanayee xero lahaayee layskugu hagaagay waa inaan imaka helaa, maca guddoomiye maca gebi isku wada tago.
Isku soo wada duuba, kormeerkan ay samaynayaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya ayaa ah mid ay guud ahaanba kusoo mari doonaan deegaanada ay ka kooban tahay degmada Lughaya. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Gaarisa.